Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada ardayda casharkeenii ka baro hawada ee ay idinla socodsiineysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa casharadeenii sayniska ee ardayda fasalka labaad. La soo baxa bugaagtiina oo u diyaargarooba casharka. Casharkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Macalim Cabdixakiim Maxamed Xuseen. Casharkeennii ugu dambeeyey waxaynu kaga soo hadlaynay dhirta iyo waxtarka ay noo leedahay, oo ay ka mid ahayd inaynu dhirta cunto ka helo, oo ay ka mid ahayd inay dhirtu ina siiso hadh oo aynu hadhsanno. Waxyaabaha kale dhirta aynu ka faa'iidnana waxaa ka mid ah inaynu ka samaysano xayndaabka ama dayrarka guryaha oo kale. Casharkeenna macaawana ama maantana waxay noo sii soconaya casharkeennii hore oo dhirta ah. Waxaad la soo baxaysaan waxqabadka lixaad. Koox koox u shaqeeya oo arday u fiirso sawirada hoos ka muuqda. Sawirada hoosta ka muuqda waxaa ka mid ah dugsi iyo xayndaabkiisii. Xayndaabku waa dayrkii ku wareegsanaa oo laga sameeyey dhir. Waxaa kale oo sawirka labaad inooga muuqda guri iyo xayndaabkiisii. Guriga iyo dayrka ku wareegsanna waxa uu ka samaysan yahay dhir baa uu ka samaysan yahay. Haddaba cutubkeennaa dhirta ka hadlayey ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Ardayduna waa inay ka shaqeeyaan layligan oo ay buuggooga layliga kaga jawaabaan. Su-aasha koowaad waxayna leedahay: sheeg laba meelood oo ay dhirtu ka baxdo. Oo waxa aynu soo sheegnay inay dhirtu meelo kala duwan ka baxdo. Qaar baa biyaha dhexdooda ka baxayey, qaar baa biyaha agagaarkooda ka baxayey. Dhirta qaar baa ka baxda meelaha roobka iyo biyuhu ku yar yihiin. Marka adigu waxaad sheegtaa laba meelood oo ay dhirtu ka baxdo. Su-aasha labaad: tax faa'iidooyinka aynu ka helno dhirta. Dhirtu waxa ay noo leedahay faa'iidooyin fara badan saynu soo sheegnay. Dhirta waxaynu ka helnaa hadh, waxa aynu ka helnaa cunto. Waxaad qoraysaa markaa laba faa'iido oo aynu ka helno dhirta. Saddex, imise nooc ayaa loo qaybiyaa dhirta? Dhirta waa inagii sheegnay, guud ahaan waxaa loo qaybin jiray laba qaybood. Markaaba labadii qaybood ayaa laynaga doonayaa inaad qortaan. Qor hal tusaale mid walba. Labadaa qaybood ee dhirtaanu qaybinay, bal mid kastana waxaad raadisaa tusaale ka mid ah. Waayahay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday oo aynu kaga soo baxnay cutubkii afraad oo ka sheekeynayay dhirta. Waxa aynu gelaynaa cutubka shanaad ee buuggiinna. Cutubka shanaad wuxuu ardayga ka sheekeynayaa cuntada. Cutubkaasi wuxuu ka hadlayaa cuntada aynu cunno ee kala duwan. Cunto wakhtiyada kala duwan aynu qaadanno ama cuntada qaalibka ah ee aynu isticmaalno ayuu jabtarkani ama cutubkani uu ka hadlayaa. Haddaba jabtarka Shanaad qaybtiisa koowaad, arday, waxay ka hadlaysaa cuntada qaalibka ah. Cuntada qaalibka ah. Cuntada qaalibka ah maxaa looga jeedaa? Cuntada qaalibka ah waxaa looga jeedaa cuntada ay dee aynu had iyo goor la isticmaalo ee aynu cunto ahaan ugu badan. Maxaynu had iyo jeer cunto ahaan u isticmaalnaa? Waa cuntada ugu badan aynu isticmaalno ayaa la cuntada qaalibka ah. Haddaba waxqabadka koowaad, koox koox u shaqeeya. Kow, taxa cuntooyinka qaalibka ah ee eed ka isticmaashaan guryihiinna. Bal arday waliba ha qoro cuntada ugu badan ee aynu cunto ee aynu qaaliba aynu badanaa isticmaalno markaynu guryaha joogno. Hadday noqoto maxaynu ku casho, hadday noqoto qado, hadday noqoto iyo quraac hadday noqoto, waa maxay cuntooyinka ugu badan ee aynu isticmaalnaa? Laba, guuri shaxankan oo u kala saara cuntooyinkaad taxdeen kuwa loo isticmaalo quraac iyo qaar loo isticmaalo qado iyo qaar loo isticmaalo casho. Marka hore waxaad liis ka qoranaysaa dhammaan cuntooyinka kala duwan aynu isticmaalno, ama quraac aynu isticmaalno, ama qado aynu isticmaalno, ama casho aynu isticmaalno. Marka dambena cuntooyinkii aad taxdeed liis garaysay ayaa saddexdaa khaanadood aad ku kala qoraysaa. Khaanadda koowaad cuntooyinka loo isticmaalo quraacda ayaad ku hoos qoraysaa. Laba, cuntooyinka loo isticmaalo qado ayaad haddana khaanadaa dhaxana ku qoraysaa. Khaanadda ugu dambaysana cuntooyinka loo isticmaalo casho ayaad ku hoos qoraysaa. Intaasaa laynaga doonayaa. Waxqabadkeenna labaad, intee oo cunto sawirka bal aada ugu fiirso sawirkan, cuntooyin kala duwan buu sawirkaasi ku siinaya buuggaaga ku sawiran. Intee oo cunto ayaad ka magacaabi kartaa sawiradan hoose? Bal intaad cunteed ka magacaabi kartaa laynaga doonaya. Waxaynu arkaynaa xabuub, tamaandho ayaynu arkaynaa, waxaynu arkaynaa toon, waxaynu arkaynaa koosto, waxaynu arkaynaa baradho, waxaa ku jira barbarooni, waxaa ku jira kalluun, beed, hilib. Dee cuntooyin badan baynu ka magacaabi karnaa sawirkaa hoose. Waayahay, halkaa waxaa laynaga doonayaa bal cuntooyinka inaad sawirka u fiirsataan oo aada magacowdaan cuntooyinka kala duwan ee aan qaarna magacaabay kuwa ku jira sawirkaas. Cutubkan shanaad qaybtiisa labaad ayaa iyadana faa'iidooyinka ay cuntadu inoo leedahay. Cuntooyin kala duwan baynu cunnaa. Markaynu soo toosna aroortii cuntaynu ku quraacannaa, markaynu dugsiyada iyo kasoo rawaxno iskuullada waynu qadaynaa oo cuntooyin baynu ku qadaynaa, waynu cashaynaayo cuntooyin baynu ku cashaynaa. Maxay haddaba faa'iido inoo leedahay cuntadu? Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa faa'iidooyinka ay ardayey inoo leedahay cuntadu. Cuntadu waxa aynu u kala qaybin karnaa saddex qaybood. Jidhkeennu waxa uu u baahan yahay inuu qayb walba wax ka cuno maalin walba, maalin walba. Saddex qaybood baynu u qaybinay cuntadii. Jidhkeennuna saddexda qaybood ee cuntada loo qaybiyo maalin walba waxbuu uga baahan yahay inuu qayb kasta wax ka helo. Kow, cuntooyinka jidhka siiya tamarta. Cuntooyinka jidhka siiya tamarta, tamarta aynu ku shaqayno. Eeg nimanka ka muuqda sawirka. Sawirku buuggeenna ayuu ku sawiran yahay. Maxaa ay samaynayaan? Waxa ay u baahan yihiin tamar badan si ay shaqo u qabtaan. Bal eega hadda, Nimankaasi waxay qodayaan ama ay falayaan, beer bay ka shaqaynayaan. Waa kuwa yaambooyinka iyo madaraqyada sita. Dabeetana waxay qodeen dhul dhan oo ay beer ka samaynayaan. Maxaad u malaynaysaa inay u baahan yihiin? Dee waxay u baahan yihiin cunto si ay u shaqeeyaan. Haddaba baasto, bariis, tamaandho, sonkor, galley, shuuro, laxoox, saliid, digir, caano. Bal inta cuntee la taxay eeg. Dhammaantood cuntooyinkaas waxa aynu ka helnaa tamar. Marka shaqadaa adag nimankaasi waxay qaban karaan haddii ay cuntooyinkaa aynu soo sheegnay dee ay wax ka cunaan. Laba, cuntooyinka jidhka koriya. Cuntooyinka jidhka koriya. Bal u fiirso sawirka labada gabdhood ee inoo muuqda. Waxaynu arkaynaa inay gabdhaha mid ka mid ahi ay buuran tahay oo ay hilboon tahay, midna ay dhuuban tahay oo ay aada u dhuuban tahay baynu arkaynaa labada sawir markaa isbarbar ee gabdhaha ka muuqda sawirka. Midkood waa caato, way dhuuban tahay, waana taag daran tahay. Sababta maad garanaysaan ardayay ay u caatowday ee ay u taag daran tahay, u itaal yar tahay? Si hagaagsan wax uma cunto, si fiican waxba uma cunto. Haddaba cuntooyinka ay ka midka yihiin caanaha, lowska, hilibka, digaagga, beedka, burcadka iyo kalluunka, dhammaantood jidhka ayaa ay koriyaan. Dhammaantood jidhka ayay koriyaan. Saddex, cuntada jidhka ka ilaalisa cudurrada. Eeg ninkan, bal waxaad u fiirsataan ninka idinka muuqda sawirka. Ma u muuqdaa mid caafimaad qaba? Dee maya, xaaladda uu ku sugan yahay waa innaga sawirka arkayna. Waxa uu qofkani waa qof xanuunsanaya oo ay uu xanuun ka muuqdo oo daciifay. Haddaba khudradda akhtarka ah, midhaha kala duwan, hilibka, caanaha, kalluunka, roodhida, shuurada, dhammaantood jidhkeenna ayaa ay caafimaad geliyaan, cudurradana waa ay ka ilaaliyaan. Ardayay, cutubkan waxa aad ku baratay in dadku uu u baahan yahay cunto. Cuntada aan cunno jidhkeenna ayaa ku kora, faa'iidooyinka ay noo leedahay. Oo adeer, cuntooyinkan aynu cunayno jidhkiinna ayaa ku koraya. Cuntada jidhkeenna ayaa ku xoogaysta. Cuntada jidhka ayaa ay ka ilaalisaa cudurrada. Oo waxaynu soo sheegnay saddex cunto oo kala duwan, saddex cunto oo kala duwan: mid jidhka korinaysa, iyo cunto jidhka ka ilaalinaysa cudurrada, iyo cunto jidhka siinaysa tamar uu ku shaqeeyo. Marka waxaan sheegay saddexda qaybood ee cuntadaba inuu jidhkeennu mid walba qayb ahaan uga baahan yahay. Haddaba cuntada jidhka ayaa ka ilaalisaa cudurrada. Cuntooyinka qaar baa lagu cunaa qaydhiinka, iyaga oon la karkarin baa sidooda loo cuni karaa cuntooyinka qaar. Qaarna waa la kariyaa intaan la cunin ka hor. Qaar kalena marmar waa la kariyaa cunitaanka ka hor, marmarna qaydhiinka ayaa lagu cuni karaa, labada qayboodba. Waayahay, cuntooyinka qaydhiinka lagu cuni karo ama la kariyo mararka qaar, dee sida kaaroogii oo kalea ka mid ah. Cuntooyinka ay khudradda cagaaran u badan tahay, Dee intoo iyaga sidooda loo cunaayo karin uma baahna, laakiin dee cuntada baastadii iyo bariiskii iyo dee hilibkii iyo dee qaydhin kuma cunno eh, iyagu waxay u baahan yihiin in la kariyo. Waaye cutubka shanaad qeybtiisa labaad ayaa iyaduna ka hadlaysa ilaalinta nadaafadda cuntada, maadaama aynaan cuntada ka maarmi karin oo ay lagama maarmaan u tahay nolosheenna, waa in cuntada la ilaaliyo nadaafadeeda. Waa inaynu ilaalinaa nadaafadda cuntadeenna. Maydh khudradda iyo midhaha ka hor inta aadan cunin. Dabool cuntada si aad uga ilaaliso. Dabool waa in loo sameeyaayo, weel lagu daboolaayo, lagu ilaaliyaa boodhka iyo cayayaanka si looga ilaaliyo cuntadii. Arday, cutubkeennii ka hadlayay cuntada oo aynu u qaybinay saddex qaybood, waxaa saddexda qaybood ee mid aynu cuntooyinka qaar aynu uga baahanay tamar ahaan, qaarna aynu uga baahanay inuu jidhkeenu ku koro, qaarna inay cudurrada inagala dagaalanto, cudurrada ay naga ilaaliso, ayaa halkaa aynu ku soo xidhaynaa. Waxaanad ka shaqaynaysaa, ardayay, layligan uu ku dhammaaday cutubkeennu. Kow, magacow saddex cunto oo aynu ka helno tamar. Waxaynu soo taxnay cuntooyinka aynu ka helno tamarta, bal saddex cunto qor oo aynu ka helno tamar, ku qor buuggaaga layliga. Laba, magacow saddex cunto oo jidhka koriya, jidhka korriin siiyo, aynu ku weynaano, ayna korinaya, qor. Saddex, magacow saddex cunto oo jidhkeenna caafimaadkiisa ilaaliya. Magacow saddex cunto oo caafimaadka jidhkeenna ilaaliya. Intaasaan doonaya, ardayay, inaad ka shaqaysaan oo aad soo akhridaan ood dhegaysataan casharkeenna. Halkaa waxaa inooga bilaabmaya isaguna oo aynu bilaabaynaa cutubkeenna lixaad. Cutubka lixaad waxa uu ka sheekaynayaa, cutubka lixaad wuxuu ka hadlayaa ilayska. Ilayska ama iftiinka. Ilays markaynu leenahay, dee bal ka waran aroortii markay cadceeddu soo baxdo, dee cadceeddu waxay ina siisaa ilays aynu wax ku kala aragno. Markaynu habeen gallo ee ayna cadceedda inaga qarsoontana, dee waxaynu isticmaalnaa sida faynuusye iyo laambada iyo dee meelo kaloo ilays ina siinaya waa inaynu helnaa, haddii kale waxba arki mayno. Marka ilaysku dee wuxuu muhiim u yahay inaad wax aragto, oo waxba arki maysid haddaanu ilays jirin ama iftiin jirin. Haddaba cutubka lixaad qaybtiisa koowaad ayaa waxay ka hadlaysaa ilaha ilayska. Ilaha ilayska waxaa looga jeedaa ilayska xaggee laga helaa, xaggee ilaha ilayska xaggee u noqonaysa ilo. Haddii lagu yidhaahdo iluhu waa meelihii aynu ka helaynay ilays ama iftiin, waxaa ka mid noqonaysa inaynu ka helno cadceedda. Cadceedda ayaynu ka helnaa. Waxaa kaleynu ka helnaa laambadaha. Laambadaha ayaa ina siiya iyaguna ilays. Dee waxaa kaloo ina siiya tooshka marka la shido. Waa kuwani maxay noqonayaan? Waa ilihii laga helayay ilayska. Waayahay, waxqabadka haddaba koowaad, magacow qaar ka mid ah ilaha ilayska dabiiciga ah. Ilaha ilayska ee dabiiciga ah waxaa looga jeedaa ilaha ilayska ee uu Ilaahay abuuray, dee een bani aadam samaynin. Kuwaa Ilaahay abuuray ee ah ilaha ilayska Dee waxaa ka mid noqonaya cadceeddii. Waxa kale oo ilaysina siiyo inu ilays ka helaa dee dayaxa maalmaha caddadu ay tahay. Waayahay, maxay su-aasha labaad, magacow qaar ka mid ah ilaha ilayska ee aan dabiiciga ahayn. Dabiiciga ahayn waxaa loo jeedaa kuwa aanu dee Ilaahay abuurin ee bani aadamku sameeye, dadsameega ah. Dee waxaa ka mid noqonaya kuwa dadsameega ah laambadaha iyo dee tooshashka oo kalaad qori kartaa marka layna leeyahay magacow. Haddaba sawirka waa idinka arkaya, waxaa inoo sawiran cadceed. Cadceedda waxaynu ka helnaa ilays oo iftiin bayna siisaa iyo weliba kul, wayna kulaylisaa, wayna diirisaa. Ilayska iyo kulka ay cadceeddu soo daysaa waxa ay ku xidhan tahay xilliyada cadceedda oo kala duwan. Waxa ay ku xidhan tahay xilliyada cadceed, xilliyada oo kala duwan, sida aroor, duhur iyo casar. Ilayska iyo kulka ka soo baxaya cadceeddu dee wakhtiyada kala duwan bay ku xidhan tahay. Duhur marka la marayo balka war, marka aroorta hore la marayo, marka casar aynu marayno, dee kulkii cadceedda ka imanayay wuu kala duwanaanayaa. Markaynu intaa kaga soo sheekayno ilaha ilayska oo aynu u kala saarnay kuwo Ilaahay abuuray iyo kuwo dadsamee ah, oo kuwa Ilaahay abuuray ee ilayska aynu ka helna ugu muhiimsan ay ka mid tahay cadceeddu, kuwa bani aadamku sameeyeyna ay ka mid yihiin laambadaha iyo tooshka iyo, waxaa la gelayaa cutubka lixaad qaybtiisa labaad oo iyaduna ka sheekaynaysa waxa loo yaqaano hadhka, hadh samaysanka hadhka. Hadhka bal ka waran, weli hadhkaaga ma aragtay? Intood istaagtay bannaanka hadh ma samaysaa? Gurigiinu hadh ma sameeyaa? Hadhka laga hadlayaa waa kaa walxaha qaarkood ay hadhbay, geedaha qaar baa hadh sameeya oo aynu kulka qoraxda iyo cadceedda ka imanaya mararka qaar aynu ka hadhsannaa. Haddaba qoraxdu ama cadceeddu waxa ay ina siisaa ilays. Hadhku waxa uu samaysmaa marka ay walaxdu isku gudubto ilayska. Goorma ayuu hadh samaysmaa haddii layna yidhaahdo? Haddii tusaale ahaan aynu haysanno toosh, tooshkaasina uu ka soo baxayo ilays, oo tooshkii aynu hor dhigno shay aanu ilaysku ka gudbayn. Tusaale ahaan kubad yar baynu hor dhignaynu ku iftiiminay, kubad ayaynu hor dhignay. Kana wuxuu ahaa toosh aynu shidnay. Xaggan markii goormuu hadh samaysmaa? Hadhku waxa uu samaysmaa marka ay walaxdu isku gudubto ilayska. Ilayskii soo baxaya markay walax isku gudubto, xaggeedan dambe ee aanay fallaadhihii ilaysku soo gaadhayn ayaa waxa ku samaysma hadhkii shayga. Halkanuu hadhkii ku samey. Kani muxuu noqonayaa? Kani kubaddii bay ahayd. Kanina wuxuu noqonayaa hadhkii kubadda, wuxuu noqonayaa hadh oo ilayskii tooshka ka soo baxaya waxa isku gudubtay oo ishordhigtay kubaddii. Marka waa inay hadh samaysaa, waa inay hadh samaysaa. Waxqabadka koowaad, dibadda u bax bal ardayo, samee hadhka ugu weyn ee uu jidhkaagu samayn karo. Dibadda bal bannaanka uga bax guriga ama dugsi fasalkaad ku jirto, dabeetana bal isku day inaad u fiirsato hadhkaaga. Samee hadhka ugu yar ee uu jidhkaagu samayn karo. Bal isku day inaad hadh weyn samayso, marna inaad samayso hadh yar. Isu taag si uu hadhkaagu kaaga dambayn karo. Bal isku taag dhinac, hadhkaagu waa inuu kaa dambeeyaa. Mar kalena isu taag si uu hadhkaagu kaaga horeyn karo, oo mararka qaar hadhkaaga kaa horeynaya waad daba soconaysaa, marna isagaa markaad socoto kaa dambaynaya. Waa inaad labada qaab samayn kartaa.
Ma dhaqaaqi kartaa? Bal isku day, ardayo, bal isku day inaad dhaqaaqdo. Ma dhaqaaqi kartaa harkaaga oo aan dhaqaaqin? Haye, bal isku day. Ma ka boodi kartaa harkaaga? Ma ka boodi kartaa harkaaga? Waayahay, casharkeennii maanta oo aynu kaga soo hadlaynay ilayska iyo muhiimadda uu inoo leeyahay, ilayska iyo muhiimadda uu inoo leeyahay, waxaanu ku soo gebagabayneynaa xiisadeennii halkaas. Tan iyo intaynu iskugu imanayno casharkanka ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwer.